Maalinta codaynta basas baa halkan idinka qaadi doona, baabuur baa laidin keeni doona. Waxaad ka codaynaysaa soo ma Arabsiyo? Abaarso. Maalintaasi annagaa idiin shaqaynayna. Ufuu bilcahda ina alcahda kaana mas-uula. Ballanta qofka galaa waa aayad qur'aana inuu oofiyo. Qaabka loo codaynaya waxa weeyaan doorashadani doorashooyinkii hore aad soo marteen way ka duwan tahay. Mar waxaa loo codaynayaa xisbiga, marna waxaa loo codaynayaa musharaxa. Musharaxa madaxweyne waa Muuse Biixi Cabdi oo loogu codaynayo waxqabadkiisii. Wuxuu kaga jiraa marka la codaynayo kaalinta labaad. Marka markaad codaynayso, haddii aanad codayn karaynin oo aad garan karaynin, muraaqib baa inoo jooga goobta. Waxaad hubisaa, waxaad ku odhanaysaa xisbiga Kulmiye muraaqibkiisii ma joogaa? Marka lagu dhahdo haa, aniga halka halay calaamadiyo ku dha Kulmiye horteeda. Qofka kale inaad ku guubaabiso inuu goobta cod ka yimaado. Maalinteenu soo taa maaha. Ufuu bilcahda ina alcahda kaana mas-uula. Ballanta qofka galaa waa aayad qur'aana inuu oofiyo. Qaabka loo codaynaya waxa weeyaan doorashadani doorashooyinkii hore aad soo marteen way ka duwan tahay. Mar waxaa loo codaynayaa xisbiga, marna waxaa loo codaynayaa musharaxa. Musharaxa madaxweyne waa Muuse Biixi Cabdi oo loogu codaynayo waxqabadkiisii. Wuxuu kaga jiraa marka la codaynayo kaalinta labaad, oo kaalinta koowaad maaha, ka saddexaadna maaha, waa kaalinta labaad. Marka markaad codaynayso, haddii aanad codayn karaynin oo aad garan karaynin, muraaqib baa inoo jooga goobta. Waxaad hubisaa, waxaad ku odhanaysaa xisbiga Kulmiye muraaqibkiisii ma joogaa? Marka lagu dhahdo haa, aniga halka halay calaamadiyo ku dha Kulmiye horteeda. Haddaanad garanayn, haddaad garanaysana Kulmiye hortiisa calaamadda dhinacna ha dhaafinin markaad calaamadinayso. Soo saas maaha? Xisbiga markay timaado kaalinta 10aad baynu kaga jirnaa oo waa kau hooseeya. Isagana calaamadda ma dhaafinaysid xariijinta uu ku dhex jiro. Haddii aanad garanayna, sidii oo kale waxaad ku odhanaysaa muraaqibkii Kulmiye ma joogaa? Haa markuu ku dhahdo odhanaysaa halkaa in laga calaamadiyey ii hubi. Soo ballantaa ma galno? Qof kastooba maalintaasi 6da waa diyaar garoobaysaa. Odayaasha waxaan ku dhiirigelinaynaa iyo hooyooyinka inay hubiyaan inta qaan gaadhay ee doorashadaasi xaqa u leh inay runtii wakhtigaasi codeeyaan oo maalintaa hawl adaga aan loo dirin. Soo ballanteenu taa maaha? Raxmaan raxiim. Hadda aad baad mahadsantihiin inaad soo baxdeen. Doorashadii maalmo kooban baa inaga xigtaa. Maalmaha kooban ee inaga xigtana waxaan doonaynaa doorashadaasi sidii awalba aad ugu codayn jirteen xisbiga Kulmiye inaad ugu codaysaan. Soo saa maaha ballanteennu? Inaad u codaysaan Madaxweyne Muuse Biixi. Soo ballanteennu saa maaha? Maalintaa codaynta basas baa halkan idinka qaadi doona, baabuur baa laidin keeni doona. Waxaad ka codaynaysaa soo ma Arabsiyo? Abaarso. Maalintaasi annagaa idiin shaqaynayna haddii Ilaahay idhaahdo. Laba qodobba markaa doonaya inaan idiin sheego. Qodobka waxa weeyaan sida loo codaynayo. Dadka waaweyn hadday garan waayaan, goobta waxaa jooga muraaqibiin xisbiga Kulmiya. Markaad goobta soo gasho hooyo, waxaad tidhaahdaa anigu waxaan u codaynayaa xisbiga Kulmiyaha, lay calaamadiya xisbiga Kulmiya. Markaa muraaqibkuu ku caawinaya. Haddaanu muraaqibku joogin, haddaanu muraaqibku goobtaa joogin, guddoomiyaha goobta weydii, guddoomiyaha goobta wuu dhaarsan yahay. Soo warcad maaha? Waxaa loo codaynayaa kaalinta labaad, waxaa loo codaynayaa musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo kaalinta labaad ku jira. Xisbigana waxaynu soo saaraynaa Kulmiye. Soo ballanteenu saa maaha? Isaguna wuxuu ku jiraa kaalinta 10aad.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.